Wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah madaxda ururada warbaahinta waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka ay u socoto doorashada Soomaaliya. Waxay sheegeen in isu istaag lagu sameeyey inay tabiyaan doorashada ka socota Soomaaliya. Istuudiyaha xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho waxaa iminka ula sugan xogaayaha ururka SJS, Cabdalla Muumin. Cabdalla, marka hore soo dhawow telefishinka Somali Cable, kusoo dhawow. Marka xigta, yay tahay cidda idinka hor istaagtay tabinta doorashada ka socota dalka?
Ismaaciil Baris, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha Somali Cable maxaa leeyahay, habeen wanaagsan. Bishii February ilaa iyo hadda aan ku jirno iyo tii ka horreysay January, waxaa soo kordhayay cadaadiska lagu haya dadka ka shaqeeya warbaahinta, hadday yihiin magaalada Muqdisho kuwa jooga iyo kuwa jooga gobollada dalka, gaar ahaan suxufiyiinta ka warramaysa arrimaha la xiriira xulashada kuraasta baarlamaanka aqalkiisa hoose. Cadaadis noocyo kala duwan ah ayaa lagu hayay. Waxaan ula jeedaa dadka loo soo xulaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka ama erey ahaan qolada doorasho qabanaysa laftigooda way ka xishoodeen inay doorasho ku tilmaamaan. Waxay dhaheen xulashada ama doorasho dadban, maadaama aan si toos dadka loo dooranayn. Waxyaabaha marka nasiib darrada ay tahay waxay tahay in wariyaasha tegaya goobaha ay ka dhaceysay arrimaha xulashada, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay gobollada, in la hor istaagay, loo diidaya inay tagaan oo ay arkaan waxa meesha ka dhacaya oo ay soo tabiyaan oo ay shacabka la wadaagaan. In guddiyada qabanqaabinaya howlahan iyaga laftirkooda ay samaysteen maaragtay dad baraha bulshada waxaa soo geliya oo aan la hubinin saxnimadooda, aan la hubinin. Kiisaska ugu dambeeya markaan raba inaan kula wadaago waxay tahay magaalada Muqdisho kuraastii loo dooranayay dadka matalaya beelaha Somaliland, laga soo bilaabo bishii January 25-keedii wixii dhacay ilaa iyo February intii hadda aan ku jirnay, 6da ilaa 7da maalmood ee lasoo dhaafay, waxaa dhacay dhammaanba saxaafadda kamay qaybgelin meelihii ay ka howlkii ay ka dhaceysay arrinta doorashada ama xulashada ay ka dhaceysay, kamaysa qaybgelin. Albaabada laga xirtay si loo qariyo xadgudubyada meesha ka socda, gaar ahaan laaluushka, gaar ahaan handadaada lagu hayo dadka laga yaabo in kuraastaas ay kula tartamayaan qolada loo xiray ama loo qoondeeyey ee kuraastaas inay kusoo baxaan ee loo bixiyey maaragtay dadka kuraasta loo xiray, iyadoo loo sameeyey dad loo bixiyey malxiis la yidhaahdo loo bixiyey. Arrimahaas saxaafaddii marka arki lahayd oo korjoogtada ka noqon lahayd, Ismaaciil, oo soo bandhigi lahayd oo shacabka u sheegi lahayd, albaabka laga xirtay, waxaa loo diiday inay ka qayb galaan dhacdooyinkaas. Haddaa rabtid waxaad dib u fiirin kartaa oo dhan doorashooyinkii dhacay ilaa laga soo bilaabo 25-kii January ilaa iyo maantadan aan taagannahay. Saxaafad madax bannaan oo tagtay oo tabisay ma jirto. Dhowaanna waxaa wariyaashu marar kala duwan ay cabashooyin arrintaas noo sheegeen, markii xataa ay tageen meesha in albaabka laga soo celiyo oo la yidhi saxaafadda madax bannaan ma tegeyso, iyadoo weliba heshiiska doorashada hadda lagu qabanayo ama xumulashada lagu qabanayo oo ah heshiiskii la dhahayay madasha wadatashiga qaran ka soo baxay, in ay ku jirto weliba qodob adkeynaya oo dalbanaya in saxaafadda madax bannaan loo ogolaado inay korjoogto ka noqoto dhammaanba goobaha ay ka dhacayso codbixintaas ama ergooyinka ay isugu imaanayaan. Marka arrimaha halkaasay marayaan, cadaadiska saxaafadda lagu haya arrintaas aaday u korortay. Taa marka waxay dhalaysaa marka inaan Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ay ka rajo dhigaan dadka natiijadaas kusoo baxa ee la dhahayo waa xildhibaano ee baarlamaanka soo socda tegi doona.
Bilowgii doorashadii ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo qaar ka mid ah gobollada dalkaba, warbaahinta way tabinaysay, toosay u tabinaysay. Maxay tahay caqabadda soo kordhay?
Warbaahin madax bannaan oo si xor iyo xalaal intay u tagto meesha usoo tabinaysa ma aysan jirin haba yaraatee. Waxaa la sameynaya waxay ahayd mararka qaarkood bogaga Facebookyada oo ay leeyihiin dad ka shaqeeya guud qolada doorashada maamulaysa ama xulashadaas maamulaysa ama qolo laga yaabo inay gacan saar la leedahay ayaa mararka qaarkood pages-ka Facebooka soo gelaysa. Laakiin saxaafad madax bannaan oo absolutely meeshaas tegaysa oo si madax bannaani ah oo la yaqaano u soo tabinaysa ma aysan jirin. Waxaana intaa dheer iyada laftirkeeda in maamul goboleedyada arrimahaas arrimo lamida ay ka dhacaan. December markii ay kuraasta aqalka hoose xulashadooda ka bilaabanaysa gobollada, maamulka la yihahdo Jubbaland, wariyaasha waxaa la isugu yeeray magaalada Kismaayo. Waxaa loo sheegay inaanay ka hadli karin arrin ku saabsan doorashooyinka meesha ka dhacaya, wax ka duwan waxa maamulka meesha ka jiro uu rabo inaanay ka hadli jirin. Arrintaas wariyaashu ay ku khasbanaadeen, sababtoo waxay ku bedelanayeen nabadgelyadooda ay ku bedelanayeen. Qaarkood oo ay cuntami weysan shaqaday joojiyeen, qaarna way isaga tageen. Cadaadiska noocaas wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed, wuxuu ka socdaa Galmudug, wuxuu ka socdaa Puntland, wuxuu ka socdaa Hirshabelle, oo aan rabo inaan kula wadaago 31-kii January in booliiskii Hirshabelle iyo nabad sugidda iswata ay wariyaashii weerareen, gaar ahaan wariye la yihahdo Cabdiraxmaan Shamcuun oo magaalada Jowhar lagu weeraray, laga soo qaxiyey magaalada, laga soo barakiciyey. Beegsigana si gaar waxaa loogu hayaa dadkii ka soo jeeda qowmiyadaha laga tirada badan yahay ama la takooro ama beelaha la yidhahdo Jareerweyne ee meeshaas ku nool. Ikaada Ismaaciil, ayaa si gaara beegsiga loogu hayaa, ama dad ahaan loogu hayaa ama suxufiyiintooda loogu hayaa. Arrintaasna waxaa geysana ama meesha ka wada waxay tahay ragga ugu sarreeya booliiska, taliyaashooda booliiska, afhayeenka booliiska, kuwa u jooga nabad sugidda meesha u jooga. Arrintaas oo u baahan iyada laftirkeeda dhowr jeer aan hore u sheegnay baaritaan in lagu sameeyo, wax ka qabasho deg degna u sameeyo, lagu sameeyo si loola xisaabtamo dadka tacadigaas geysanaya ee arrintaas ee ku kacaya ee ay maaragtay sameynaya, weliba in suxufiyiin ku nool deegaankooda, magaaladooda jooga, ay magaalada ku noolaan kari la'yihiin, ay kasoo barakacayaan oo laga soo qaxinayo oo teleefanada laga wacayo oo habeen iyo maalin ee la handadayo, keliya inay soo tabiyeen cabashada beelaha la yidhahdo lixda Shiidle oo kuraastoodii la boobay.
Waxay guud ahaan waa maxay sababta loogu hor istaagay tabinta saxaafadda doorashooyinka?
Sida aan kuu sheegay, xulashooyinka kuraasta aqalka hoose ee la sameynayo dadaa loo xiray. Dadkaas waa daba dad ama gacan saara leh maamulka meesha joogo ama dad maaragtaye ku yimid hanaan laaluush iyo maaragtaye handadaad oo dadka qaarkood xataa la cabsi gelinayo. Cidda markay u arkaan inay la tartamayso ayay ku sameynayaan xayiraad ku sameynayaan. Saxaafaddii marka arrintaa ama waraysi ka samaysa ama soo tabis ama wax ka sheegta ayaa la beegsanaya. Wariye hadda aan kuu sheegaya gurigiisaa la tegey, saddex jeer ayaa la tegey 31-kii bisha January. Magaalada laga raadinayey, uu ku noolaan waay, magaaladu ka baxay, wuxuu ku qasbanaaday inuu kasoo guuro oo kasoo cararo deegaanka uu ku dhashay ee uu ku noolaa oo qoyskiisa, familkiisa iyo shaqada uu ku haystay. Waxaa loo sameynaya waa sidaan ku sheegay, weerar loogu qaadaya maxay tahay? Keliya maxaa usoo tabinaysa, maxaa usoo waan meesha. Waxaan rabaa inaan kugu daro 21 January magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday in ciidanka maalin jimco weerar ku qaadeen iyagoo hubeysan oo xireen, haddana hawada saareen. Dib markii ay wareysatay dadka kacdoonka meesha ka wada hubeysan dad ka mida markii ay wareysatay arrintaas oo warbaahinta ay xaq u leedahay inay fikradaha kala duwan qeybeeda kala duwan ee jirto arrimaha siyaasadda ku jirto inay soo bandhigi karto, xaqay u leedahay, laakiin ma ahayn in awood qori inta loo isticmaalo protection ama badbaado siin lahaa warbaahinta ay iyagu weerar ku qaadayaan.
Cabdalle, muuqaal jiray ee doorashadii ka socotay magaalada Muqdisho ee xildhibaanada gobolada waqooyi lagu dooranay inay tahan jeclahay. Muuqaal waxaa jiray baraha bulshada qabsaday oo aad mooda qaar ka mid ah guddiyada doorashooyinka in codadka iyo kaamirooyinka ay qabteen xilliga saxaafadda madaxa bannaan in muuqaalka duub jeclahay oo baahay. Mis leedahay xiriir ayaa ka dhexeeya in laga joojiyo warbaahinta iyo muuqaalka baxay ee bulshada, taasoo fadeexad ku ah doorashooyinka?
Ma umalaynaya inay saameyn isku yeelan karaan, laakiin xitaa haddii ay sida aad sheegaysay wax jiraan dhacaan, in mas'uulka ama qofka ummad howl u haya, shaqo u haya, qaladkiisa iyo ama maaragta isaga ka dhacay lasoo bandhigo ceeb kuma. Waxay u taagan tahay sidaan kuu sheegay wax meesha inay dadka oo ka duwan inta dadka ay u sheegayaan ama mas'uuliyiinta inay usoo baxaan. Sida aan kuu sheegay, mar walba waxay u socotaa waxay tahay inay ogaato oo ay soo bandhigto.
Iyadoo ceeb ayna ka ahayn, iyadoo ayna ceeb ka ahayn.
Ikaadi aan ku dhameey, ikaadi sug aan ku dhameeye, inay meesha ka dhaco khaladaadka ah si loo oo dadkii geysan saxaafaddu meesha u joogtaa si loo qariyo. Marka arrintaas waxaa la bixinaya laaluush, waxaa la sheegaya oo dhacaysa in ergadii dharka laga bedelayo, lagu leeyahay dad nool nool oo waaweyn, ilaaha weyne, oo laleeyahay waa beec laleeyahay, oo qol inta lagu xareeyo laleeyahay hebel ay u codaynayaan, codayaanna meel kale lagu celinaya haddana.
Arrinkaas?
Warka Soomaalida suuqu yaallaa, Ismaaciil, ma u baahno caddayntaas, ma u baahno. Adiga hadda albaabka ka baxdid oo aad tagtid magaaladan, waxaa ogaan kartaa qof codeeyey naftirkiisa wuxuu kuu sheegayaa inta qof ee uu codka siiyey maalintaas iyo inta lacag uu qaatay, isagaa kuu sheegaya. Wax u baahanba ma ahanba, dhib weyn u baahanba ma aha, waa wax u baahan keliya baaritaan yar. Dadka qaarkood ergada lagu sheegayo waxaan media iyo baraha bulshada waxaad ku arkaysaa Cabasho joogto ah oo socoto oo qaarkood ay leeyihiin dad aan ahayn jufeed ayaa inta suuqa laga soo waday la yiri oday la yiri waxaas. Marka cabashooyinkaas saxaafaddu waxay u taagan tahay in cabashooyinkaas ay qaaddo, soo bandhigto mas'uuliyiinta ama maamulka arrimahan xulashada ama doorashooyin ku sheega ee maamulana. Waxaa la rabaa inay dhegeystaan si dhab ah. Waxaa jira qolo la yirahdo qolada xalinta khilaafaadka, iyagaa laga rabaa waxa inay ka daba tagaan oo fiiriyaan oo ay saxaan oo ay sameeyaan. Laakiin saxaafadii sheegtay albaabka ka xiranayna sababta waxay sheegaysaa khaladkeena, xal ma ahan, xaqna ma ahan.
Waayahay, rajada waa maxay hadda in ay saxaafadda madaxa bannaan ay tabiso aad ka leedihiin?
Waxaa ii muuqata rajo u adag tahay. Waxaa ii muuqata in isbedelkii ay Soomaalidu rajaynaysay ah in baarlamaan xalaal ah, nadiif ah oo waddanka samata bixiya oo waddanka isbeddel u horseeda, rajadii inay aada u yar tahay. Sababtana waxay tahay waxa siday u socdaan iyo siday u dhalanayaan aan hadda kuu sheegay, cabasho badan ay ka taagan tahay oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan oo qaylinaysa la dhegeysan la'yahay. Haddee rajada laga qabi karo waa iska dareemi kartaa. Rajadu waa rajo madow, ma aragtaay, waa rajo beel kale oo ummadda Soomaaliyeed u soo socdo waay. Meesha keliya aadi karo ee waxa intay saxdo ka noqon lahayd waadiyihiina baahna albaabka laga xirto. Waa tan hadda annaga u qaylinayno, waa tan hadda aan u hadlayno ee aan u soo bandhigayno in qaladka la saxo. Rajada marka waxay ku imaan kartaa in laga qaado taakada lagu hayo, saxaafadda loo ogolaado inay tagto dhammaanba meelaha codaynta ay ka dhacayso si madax banaani ah, cabsi la'aan ah, ay kaamarooyinka u qaban karaan waxa dhacay, oo inta la jarjaro aanan la dhihin si sax ay u dhacda, aana la dhihin wixii nala tuso si sax ah inay u dhacaan iyo in kale. Haddii qalad uu dhaco, bini aadam waaye, waaji qalad uu ka dhici karaa. Haddii qalad uu dhacana la yidhahdo qaladka dhacay waa la baaraya, laga daba tago oo la saxo, oo maaragtay wixii ay noqdaan wax transparency oo muuqda waayo.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu mas-uul ka yahay doorashooyinka ka socda dalka iyo amnigoodaba, arrintan ma kala hadasheen?
Weli waxaanan fahamsanayn doorka uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha arrintan, gaar ahaan arrinta saxaafadda iyo xayiraadda la saarayo. Waxaan ognahay in heshiiskii meeshii ay kulankii madashii wadatashiga qaranka in qodob ka mida lagu daray heshiiska oo la yidhi saxaafadda madaxa bannaan waa inay goobjoog ka noqotaa meel kasta oo codaynta ama doorashada kuraasta aqalka hoose tan aqalka sare ay ka dhacdo, waa tii la yidhi. Laakiin nasiib dar arrintaas ma dhicin. Kaalinta marka hadda u bannaan keliya maaha ra-iisul wasaaraha, dhammaanba dadka la yidhaahdo saamileyda ama stakeholderska ee waxaan soo saaray inay dib u hubiyaan wixii sidii loogu talagalay uma socdaan. Saxaafaddii waxaa la saaray xayiraad, maxaa keenay? Yaa mas-uul ka ah? Yay tahay in lagula xisaabtamo? Sidaan kuu sheegay, mas-uuliyiinaa geysanaya, saraakiil boolisaa geysanaysa qaladaadka, dad ka tirsan guddiyada doorashooyinka geysanaya dembiyadan saxaafadda lagu hor istaagaya, dad ka tirsan NISA oo sirdoonka ah oo maalin iyo habeen ku dhex jira arrimaha doorashada oo saxaafadda beegsanaya oo dhahaya qofkii wariye ahba hala beegsado ayaa meeshii dhex taagan. Dadkaas in lala xisaabtamo waa qayb ka mid ah guuleysiga doorashadu. Waxay ku xiran tahay xayiraadda la saaro ama furfurnaanshaha loo ogolaado saxaafadda ayay ku xiran tahay. Waa haddii la rabo in wixii ay guulaystaan oo si sax ay u dhacaan. Anagu maalin walba waan sheegaynaa, waana ku celcelinaa, laakiin in wixii ay dhacaan mas-uuliyiinteedu hal qof iyo laba qof kaliya kuma koobna, dhammaanba dhinacyada siyaasadda oo dhan ayay mas-uuliyaddaasi dib ugu laabanaysaa.
Barnaamijkan isla soo gaarnay baaqa.
Ugu dambeeya waxay tahay oo mar walba aan sheegaynaa, kuwa galaya tacadiyadan ee saxaafadda hor istaagaya, ee wariyaasha Jowhar ka soo qaxinaya, ee Beledweyne ka soo qaxinaya, ee magaalooyin kale ka soo qaxinaya, ee Muqdisho ugu hanjabaya, waa in lala xisaabtamaa. Waa inay maamulada kasii mid ahaanay, waa inaan loo ogolaan in xilka ummadda ay kusii takri falaan oo ay tacdiye kale kusii geystaan. Waa in lala xisaabtamaa. Dalka haddii uu jiro dastuur si sax u shaqeynaya ama cadaalad ay jirto, waa in dadkaas lala xisaabtamaa. Oo tacadiga qofka meesha uu rabo xilka ha ka hayo, mas-uuliyadda ugu sarreysa ha jooga hadduu doono, tacadiga uu geysanayo ee uu ku jirto xuquuqul insaanka, beegsiga saxaafadda, gaar ahaan dadka ka soo jeeda bulshooyinka tirada yar ka soo jeeda ee khatarta lagu hayo, dadkaas waa in lala xisaabtamaa. Soomaaliya waxay ku qurux badan tahay in dadku ay sinaadaan, dadkeenna tabarta yar, gaar ahaan dadkeenna maarata la riixayana loo ogolaado inay fursadda ay ka qayb galaan ee dowladnimo ay ka qayb galaan loo ogolaado. Taasay arrinta ku jirtaa. Sidoo kale saxaafadda waxay qayb ka tahay dhismaha dowladnimada. Doorashooyinka In ay si sax u dhaceen iyo in qaladaad ay leeyihin waxaa laga ogaadaa saxaafadda laga ogaadaa. Adduunyadoo dhanna arrintaas isku raacsan tahay, laakiin Soomaaliya nasiib darro waxaa la yidhi saxaafadda arrintaa loogama baahna, annagaa wixii maaragtay qooshanayna, yaa nala arkin. Taasna doorasho ma noqon karto.